Baarlamanka waxaanu leenahay oonu weliba ku canaananaynaa, horta waa kowo markaan idiin baahana aanu doonayno inaan idiin nimaadno oon arrimahayaga iyo duruufahayaga idiin sheeganno, receptionka ama kooxda security-ga ayaa nagu ballamisaanoo maba dhaafnaba. Hebel ha soo daynina baa la yidhi, hebel wuu baxay, hebel shir buu ku jiraa. Waxa weeyaan dee waxaan idiin dooranay nimayow maaha, taa waan idinku canaananaynaa. Marka labaad, xeerarka kala duwan xeer dejin baa tihiin, xeerarka kala duwane ama aad dejinaysaan ama idin hor imanaya kaba dadka baahiyaha gaarkaa maxaa runtii uga dhex baadhi weydeen? Miyaanaydu xasuusanba? Miyaanaydu ogeynba inay dadkeen bulshadeen bulsho jirta inay tahay? Miyaanaydu ogeyn? Waxaan leenahay idinkuna hawshiinni halkaasi waa ka gabteen. Waxaa kaloo gabteen marka miisaaniyaddu idin hor timaado.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.